Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. War cusub ayaa kasoo kordhayo xaaladda magaalada Muqdisho. Xaggee kala marayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dagaalkii u dhexeeyey labadan daraf ma joogsaday mase weli waa socdaa? Qodobada kale oo warkeena idiin raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, taliya Mahad Maxamed Salaad oo gudaha markaani u galay guriga Kheyre uu ka degan yahay, muxuuna kusoo arkay saacadihii ugu badnaa ee halkaasi uu ku sugnaa. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, maxay Qaramada Midoobey iyo IGAD ay ka dhaheen dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii faaqidi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaa naga daawanaysaan waa Taako Media. Inta aan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer oo heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, warar cusub ayaa markaani kasoo kordhayo dagaalkii ka qarxay shalayto magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay kadib dagaallo saacado badan qaatay oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ku dhex maray xaafado ka tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijinaya in dadaallo gudaha ah oo la sameeyey kadib in lagu guuleystay in ra-iisul wasaarihii horeetay ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre laga saaro gurigii uu ka deganaa agagaarka loo yaqaano Barmuudo ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto ciidamo oo wata ayaa ka kaxeeyey guriga oo ku celiyey aagga Hotel Jazeera oo markii horeetaba halkaasi uu degnaa Master Kheyre. Sidoo kaleeto ciidamadii iskugu hor yimid ama isku hor fadhiyey Howlwadaag ayaa markaani la kala qaaday, iyadoo ilaa iyo hadeertaan aanan jirin wax haba yaraatee go-aan sax ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay iyo sidoo kaleeto mucaaradka dhankooda aan weli la gaarin. Dhanka kaleeto waxaa weli ciidamo ay isku horfadhiyaan aagga xeebta Liido oo uu degan yahay madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo mararka qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah sida ay noo sheegayaan ila deegaanka. Waxaase soconaya dadaallo lagu doonayo in isla Shariif looga saaro halkaasi si uu markaani dib ugu laabto gurigiisii uu ku yaalay agagaarka Elaboorka. Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungab oo markaani dhankiisa war-saxaafadeed soo saaray ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey in dadaalkooda ay ku aadan soo celinta xasilinta caasimadda, isaga oo markaani sheegay in ay guteen waajibaadkii qaranka ee ka saarnaa amniga magaalada Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta hay-adaha amniga ee sida hufan, geesnimada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyadda leh uga shaqeeyey sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo sidoo kaleeta adkeynta hay-adaha dowladnimada. Dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalo madaxda magaalada Muqdisho waxay ka turjumaysaa waajibaadka qaran ee ka saaran difaaca xasiloonida iyo sidoo kaleeto sharciga iyo kala dambeynta dalka, ayuu yiri Mungaab oo ah duqa magaalada Muqdisho nan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kale uu markaani la hadlay shacabka: "Waxa aan shacabka ku dhaqan magaalada uga mahadcelinayaa dulqaadka, wacyiga iyo sidoo kaleeto wada shaqeynta ay muujiyeen xilligan muhiimka ah, taas oo caddaysay in dowladnimada Soomaaliyeed ay markaani ku dhisan tahay rabitaanka sharciga iyo sidoo kaleeto hay-adaha qaranka ee ku shaqeynayaan."
Sidaas awgeed lama aqbali karo isku day kasta oo markaani lagu wiiqayo amniga, lagu carqaladeynayo kala duwanaanshaha ama markaani lagu jiljilayo jiritaanka dowladnimada. Cid walba oo markaani ku soo xadgudubta amuurahaasoo idilna xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Qodobada kale oo warkeena kusoo maqashaana, daawadayaal, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaleta nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo goor dhoweetay gudaha u galay guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii horeetay ee dalka Xasan Cali Kheyre ee degmada Howlwadaag, kaas oo uu markaani xal waara uu ka gaaray. Ilaa iyo saakeena waxaa ka socday dagaallo inaba aanan caadihin. Mahad Salaad ayaa waxaa guriga kusoo dhoweeyey xildhibaano uu markaani ka mid yahay Maxamed Abuukar Jacfar, waxgarad iyo sidoo kaleeto bulsho badan oo markaani ku sugneed goobta. Kadib waxa uu ku biiray dadaalada dhexdhexaadinta ee ka socda guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee lagu dul dagaalamayay. Taliyaha NISA ayaa haatan shir jaraa'id Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, ugaaska beesha Murusade iyo sidoo kaleeto waxgarad kaleeto, iyaga oo markaani ka wada hadlaya sidii loo qaboojin lahaa xaaladda, maadaama uu dagaal halkaasi ka dhacay, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleetana khasaaro culus uu soo kala gaaray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare horeeto Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey in uu ka guuro hooyiga uu markaani ka degan yahay degmada Howlwadaag, isla markaana dib ugu laabto guriga uu ku yaala Hotel Jazeera, waxaana amnigiisa sugaya ciidamada NISA oo markaani u ballanqaaday taliyaha hay-adda sirdoonka NISA in halkaasi lagu celiyo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka, isagoo markaani ay suurtagal tahay in mar kaleeto xasilinta iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho dib markaani loogu gorgortamo. Hase yeeshee daawadayaal, maxay Qaramada Midoobey IGAD ay ka yiraahdeen dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday? Iyaga oo war qoraala ka soo saaray waxa ay leeyihiin: Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda Muqdisho ayaa ka walaac muujinaysa iska hor imaadka hubeysan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mucaaradka dalka, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey isku fara saaray xaafado ka tirsan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qoraalkani ayaa markaani loo arkaa in si toosa lagula hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyada oo saakadii horeetaba ay markaani warqadani ay soo saareen. Tani beddelkeedana waanwaan culus ayaa ka bilaabatay in rasaasta noolnool oo laisku tuurtuurayo labada dhinac la joojiyo, iyadoo xaaladani ay noqonaysa mid markaani aada looga sii walaacsan yahay inay dib mar kale u qaraxdo. Hase yeeshee mucaaradka qudhooda ayaa kala jabay, kalsoonidii ugu badneed ee isku qabeen qudhoodana hadda waxaa lasoo warinayaa inaysan halkaasi aanan kalsooni badan aanan ka jirin. Daawadayaal, wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin inaad halkani ku xirnaataan oo qayb ka noqotaan oo saaxiibada had iyo jeer oo hela macluumaadka degdega ah aad qayb ka noqotaan. Subscribe dheh si aad u heshaan macluumaadka degdega ah. Aad baad umahadsantiin.